Gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta si rasmiya deeq hu ah oo isugu jira bustayaal iyo agab kale oo lagu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ku nool gobolada bariga Somaliland ku wareejiyey guddida abaaraha heer qaran. Waxaana deeqdani hugaa iska kaashaday oo bixiyey garabada xisbiga Kulmiye ee kala garabka Guul Alle ee ka howlgala gobolada Marood Jeex, Saaxil iyo Gabiley, iyo garabada kale ee ka howlgala gobolada Togdheer, Sanaag iyo Saraar. Waxaana munaasabadda deeqdani lagu wareejinayay goobjoog ka ah xubno wasiira oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo. Waxaana ugu horreynba deeqdani faahfaahin ka bixiyey qaar ka mid a garabada xisbiga ee deeqdani iska soo ururiyey.
Raxiim, halkan waxaynu isugu nimi inaynu ku wareejinno dhar loogu talagalay dadka abaaraysan afar gobol hadda isaga yimi, inaynu ku wareejinno guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isaguna uu guddoonsiiyo insha Allahu dee guddida abaaraha. Inteena nagu socoto hawshana runtii ay iska kaashadeen, halka ayaanan ka boodinay, ay iska kaashadeen laba fooram oo la yidhahdo Kulmiye Guul Allah oo ka shaqeeya Berbera, aan idhahdo Saaxil, Maroodijeex iyo Gabiley, iyo sidoo kale fooram kale oo runtii ka shaqeeya Togdheer, Saaxil, Sanaag iyo Saraar, oo runtii intaa ka kooban.
Hawshan waxaa iska kaashaday garabada kala duwan ee Kulmiye, sida uu hore u sheegay Cabdirasaaq. Waxa weeyaan waa garabka Guul Allah oo ka howlgala gobolada iyo foorumka Togdheer, Sanaag, Saraar iyo Saaxil, oo ah ka kooban dhalinyaro aqoon-yahana, islamarkaana markasta u heelan sida ay dadkooda iyo waddankooda wax u gelin lahaayeen. Waxaanu halkan mahadnaq gaara siinaynaa golaha deegaanka ee Hargeysa oo aad nooga caawiyey hawshan, oo horkacayo maayarka magaalada, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteel.
Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, Muuse Biixi Cabdi, ayaa deeqdani halkaasi ku wareejiyey guddida abaaraha heer qaran, isagoo taageerayaasha xisbiga Kulmiye uga mahadnaqay taakulaynta ay la barbartaagan yihiin dadka walaalahooda ay abaaruhu ku dhufteen ee gobolada bariga Somaliland.
Aad iyo aad baan u mahadnaqay dhalinyarada shaqaamtay labada foorama, gaar ahaan anigu waxaan aad u mahadnaqayaa xildhibaanka Cageere la yidhaahdo, xildhibaanada Hargeysa ka mid ah, iyo raggii kale badnaa la shaqeeyeyba. Waxayla tahay dadkeenna haddaynu isku tashanno inaynu u gargaari karayno awooddeena. Waxaanu ka garaynaa aqoon-yahan dhalinyaro ah ayaa 500 oo in ku dhidhow budadood ama 20,000 oo qoys waxay huwadaan iska soo ururiyey, oo weliba wakhti badan iyo qorshe badanna aanu gelin. Bal ka warrama marka haddaynu dhammaanteen u guntano qorshe, waanu isqaadan karaynaa. Ilaahayna uu naga soo gaaray. Intii hawshan gashana aad baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay ka abaalmariyo.
Sidoo kale waxaa munaasabadani taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay ku wareejinayeen deeqdani huga ah ee lagu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee gobolada bari ka hadlay xubno wasiira oo ka tirsan xukuumadda, guddoomiyaha gobolka Saraar, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu si niyada oo kaliya laaba idinka mahad celinaynaa deeqdan aadka u qiimaha badan leh ee xilliga loo baahan yahay timi, oo ah xilli abaar lagu jiro, inaa hugii iyo hawshii loo baahnaa ka soo qayb qaadateen. Jasaakum Allahu khayr.
Deeqdan dharka ah ee halkan taallaa waxay ka turjumaysaa, sida igu muuqato, dareenka iyo niyadsamida iyo walaalnimada ka dhexaysa ee ay isu qabaan bulshada reer Somaliland.
Arrintani waa arrin aan leeyahay waa gurmad islaami ah. Cid kastoo ka soo qayb qaadatay ama soo qabaqaabisayna waxaan leeyahay jasaaka Allahu maal leeyahay. Sii wada, cid kastoo hawshan soo qabaqaabisay sii wadaan is leeyahay. Ilaahay jasaa'igiisaad ka heli doontaan. Waxaanan isugu nimid.
Ugu dambayntiina Sheekh Maxamed Aadan oo ka mid ah xubnaha heer qaran ee guddida abaaraha ayaa xisbiga Kulmiye ka guddoomiyey deeqdani huga ah.
Annagu runtii guddiga mutabariciinta haddii aanu nahay ee dalka iyo dadka maanta doonaya inay wax gaadhsiiyaan, ee weliba ammaanada aad noo soo dhiibtaan, ilaa meel kama keenayne, idinkoo kala duwan ammaanada aadna soo gaadhsiisaan inaannu gaadhsiino, runtii farxad weyn bay noo tahay. Cid wal oo nagu soo biirisa arrintaa walaaladeenna jilicsan ee maanta abaaruhu ku habsadeen wax ka taraysa.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka fogaan aragga xorta Star TV, Caynaba.